Annagiyoo joogna sheekadii hayna, baroor diiqdii u fadhina, taariikhdii bisha shanteediina aanu halkii iskugu nimidnay, ya xadhig sidaad u hadasheen ahayd. Waxa dhacday annagiyo lanaqa qabtay oo halkii intoo lanaga soo kaxeeyey jeelka lana dhigay. Dowladdaa jeelkana dhigtayna dowladdii ka hadashay unbay ahayd ee tidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay sagaalkii ninee lanoo tiriyey ee wasiirka arrimaha guduhu yidhi maanta waxaa dhacday inaan raggii intaasoo ninna magacoogii aan hayo, intaana aan hayo, aan gacanta ku hayo, intii kalena aan ku daba jiro, muddana ha la ii qabto uu yidhi. Isagiyo janno ku wada joogaa sidaa nagu yidhi, idinkuna halkaa igu suga. Halkii sidaa nagu suganay war dambe anaguma hayno. Ya sheekana waxaan ku maqalay ina nabad baa dhacday Hargeysa dhexdeeda jannankii ka yidhi. Dadkii dadkaa laayay uu sheegayeyna wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay oo anaa gacanta ku haya yidhina iyagoo darajo la siiyey la sii daayey, ya iyagoo darajooyin fiican loogu tolay oo xaflada loo dhigayo la soo daayey, nabad baa dhulkii ka dhacdayna uu yidhi. Anuu walaalkii baan ahaa, inankuna inankaygiibu ahaa. Ya wax la iweydiiyo iyo wax odhaahay ma jirto. Hadashii aan nidhi war bal dadweynuhu ha maqlo waxa dhacay iyo halkan ragga lagu sii daayey iyo halkan ragga nabadda riday joogo. Ya weydiiyadiina waaba la naxidhay. Afartii walaala ahaa ee la socday iyo anigiiba waa la xidhay iyo inamadii.
Waxaan ahaa raggii maalintii raggayagii la laayay bishii maalintay shalay maalintii ku 10 ahayd ayaa ciidan dirays sitaa, ciidan dirays yahay noo yimiday. Markaa waxaa lagu yidhi waa ciidankii qaranka. Dee sidii ciidankii qaranka aanu moodanay uunbaa xabadda lagala dhacay. Raggii saddexda nin ahaa ee dhaawacmay baan anu ku jiray. Markaa anugu sidii maalintii aan u dhaawacmay waa bishii koowaad bay ahayd, bishii Moy. Imikana waa bishii bisheedii bil baa ka hadhay. 12-kaa biloodba Buuramaan jiifay. Dowladdu waxay tidhi annagaa raggaa aan laynay annagaa qaabilayna. Cishadii sidaa ay tidhi dabadeed noogumay soo noqon. Booramaan la dhakeenay. Dadka yagii iyo duunyadayadii iyo carruurtii aan u shaqaynayay iyo kuwii la mid ahaaba way baaba'een. Dabadeedna sidii cideegumay soo noqon. Yaa waxaanay hayaa inamada yaryaraa magaalada duqayn magaalada ima hayso. Dee duqaydiina waxaan kuri maanaan arag duqay iyo wax la sheegayo. Inamada yaryaraa magaalada unbaa gacmaha nagu haya. Dadka iyaga iyo dunyadayana saasay u baaba'day. Xuskii maalintii walaalahay dhinteen la xusayeyna raggii jeel baa lagu taxaabay. Halkii Seemaal ayaa la tegey, xus baa la dhigay. Intii halkii joogtay iyo intii magaaladaba waa la isku daro, waa la wada xidhay. Abaalgudka iyagii kuwii la laayey iyo kuwa iyagii waxaan kuri la dhaawacay ee halkaa la dhigayba abaalgudkooda waxaa looga dhigay xadhig. Dadka dibadda iyo dalka dadkaba waan ogeysiinana anagu. Assalaamu calaykum waraxmat. Shanshadaan ka dhaawacmay oo lugtii shanshadu waxaan kuri weli alaankaa waxaan kuri kabliyo waxaa ma leh.
Nin diriistaa baas ugu xidhan.
Waa kaa baasmaagu lugtaydii ku xidhan yahay.
Nin
Lugtaydiina waxaan kuri
diriistaa baas ugu xidhan.
nin diraysita oo raggii ragga laayey in adeerkooda ayaa baas nagu xidhoo la garanayay. Cid wax ka qabatayna ma jirin, cidina imay xidhin, sharcina waxaan kuri layma marin, sharcina laguma xidhin, kiina lama xidhin.
Cidna ima xidhin. Cidna ima xidhin. Sharcina
Abaalgudkaygii waxaa laga dhigay raggayagaa la xidhxidhaya cisho walba. Haddii aniga lay hadal qaado see laydhaana waa la xidhayaa. Kuwii dhintay haddii la hadal qaadana waa la xidhayaa raggii. Lugtaydina waa taasoo waxaan kuri lugtaydina waan beelay. Waxaan kuri wax alla waxa daryeeloon haystaana ma jiro.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maliki yawm iddiin. Maanta way taariikhdu tahay, maanta oy bishu tahay taariikhdii 5-tii bishii December oo ku beegan xasuuqii Seemaale, dadkii masaakiinta ee hurday ganacsatada ahaa ee shacabka ahaa lagu xasuuqay ayay ku buuxdaa taariikhdu maanta. Taariikhdaa cishadaa ku buuxda kuwii dhintay dad laga gardaran yahay baana hurdo lagu laayay xilliga aan sharciga islaamka dadka waxba ka qorin. Allah u naxariistay. Faatixa Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim.
Intaa ka bacdi waxaan sheegaynaa oon halkaa maanta xuskaa ku sheegaynaa barudiiqda sanadka ka soo wareegtay taariikhda la tirinayo. Waxaa muxuuha dowladda muxuuha Somalilandka la yidhahda la joognaa, waxay nagu yidhahdeen maalintaasi 3 cisho gudahood qaranka ayaa lagu gafay, dadkii dadkaa laayay annagaa keenayna. Maalinta saddexaad waxay noo sheegeen inay isku yimaadeen ee waxba ha samaynina, aargudna ha samaynina, ficilna arrintaa ha ka geysanina, xukuumadda iyo dad shacaba oo la laayay muxuu sharciga muxuuha xuquuqda uu leeyahay qofka muxuuha muwaadinka la dilay annagaa marinayna maxkamad, dadkaa soo saarayna, annagaa waxaa keenay. Ayaantii saddexaad ee muxuuha ayaanta 3 cisho loo qabtay, saddexda cisho waxay ku buuxday way yidhahdeen waxaan xidhnay hebel, niman maanta wasiiraa iyo kuwo kale oo muxuuha agaasimayaaba iyo dad muxuuha lanoo tiriyo fara badan. Sharciga muxuuha qawaaniinta sharciga wax lagu xidho ama wax lagu eedeeya eedda qofka ma lasoo eedeeyo marka lasoo horjoojiyo dadka ee maxkamad wax ku cadaysanaya ninkaas hebel baa wax dilay, niman baa lanoo yeedhiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadsoba ilaa 7 nin baa dilka Soomaaliya ka qayb qaatay lanagu yidhi. Wasaaradda wasiirada maanta jooga arrimaha gudaha iyo madaxtooyadu xaadir bay ahaayeen, dadkii arrintaa maalintaa joogay bay ahaayeen. Maanta talada waxaan gaadhsiinaynaa halka ugu sarreysa waddanka ee madaxweynaha waddanka xukuma, sababtoo ah muxuu ahaa dadkii lagu laayay meeshaasi xasuuqa u geystay dadka waa in muxuuha dadkii wax laayay waa in sharciga la hor keenay. Dee in la isdila haddaan la doonayn, waa sharcigii aan ku sugayna dadka in la noo keena. Sanad bay maraysaa kaamila, sanadkii kaamilkiina waxba kama hayno. Waanan ognahay annagu, waan isnaqaanaa dadka, qof noo xidhanna ma jiro. Waxaa la yidhahda wax abaabaa la yidhahdo carruurta lagu aamusiyey, aamusiin iyo muxuuha waxa la madadaala lanoo dhigay. War madadaalana dadka iyagoo maqan ma yeelayno, xukuumaddan u sheegayna ma yeelayno. Hadday kuwa ay sheegayeen magacyada tirinayeen, haddii ay doonayaan inay dowladda iyaguna noqdaan, anaguna shacaba noqono, sharciga ha la hor keeno. Haddii sharciga la hor keeni waayo, waxay ku dambayn doontaa waxaanay mas-uuliyaddeeda qaadan doonta xukuumadda maanta jirtaa. Ilaa baab madaxweyne saa u sheegaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Kolley maanta waxaa weeyaan bisha December 5-teedii, waxay ku buuxdaa maalintii xasuuqii Soomaal, sanadka sanadkiisa bay ku buuxdaa. Kolley sidaa walaalayba hortay uga soo dhawaajiyeen, waxa weeyaan maalintii nimanka la laayay wasiirraa yimid oo 3 maalmood baa noo qabtay yidhahdeen, annaga waajibkayga ku marina, waajibkii dowladnimo waa loo qabtay. Way soo noqdeen, haddana waxay yidhahdeen 3 maalmood waxba laguma gudan kare, noo biiriya. Imsaa ladaga dhigay bale 40 maalmood nooga dhigay yidhahdeen. Waa looga dhigay 40-kii. Markii looga dhigay dabadeed annagu namaba aragba. Labada golo horteeda wasiirka arrimaha guud wuxuu ka yidhi nabad baan ku dhameeyey. Hargeysu muddo malaha nabadda kaga dhameeya, meesha la isku leeba Soomaaliya xaggan maahayn dee malaha Hargeysa heeday, Hargeysa isagaa soo dhaafay malaha dee Hargeysuma nabadda ka dhaliyo, halkaan baa dee nabad ba taala iyo dadka lagu leeyo malaha dee Soomaal baa Hargeysu leeyahay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, dadkii dadka laayay nina lama hayo. Darajooyin baa kuwii weliba maalintii lasii waa qaar waa wasiiro, qaar waa xildhibaano, qaar waa saraakiil, waa sidaa. Kolley annaga waxaan u qaadanaa dadka aan ku dacwoonayna iyo kuwa dadka laayay inay isku mid yihiin, waana say tahay de.
Dad isku mid
Waayo qof haddii qofkii dambiilaha ah iyo kii dowladda sheeganaya ay madooda joogaan, dee waa dad isku mid oo maan anagu leenahay. Waayo qofka biniaadmiga dee dowladnimo hadduu sheeganaya nabadgelyada ka mas-uul yahay, ciddii dambiilaan la qabto wey. Weliba waxaa la iminka xeerka lasoo saaray dadkii ninkii hadal qaada Seemaal, ninka Seemaalba hadal qaaday dadkii cishadii la xasuuqay waa la xidhayaaba. Cisho dhaweydoo maaragtay waa la hadal qaaday badha saabka Boorama yidhi soo qabta, waa la soo qabtayba. Sidee loo hadal qaadaa baa halkaasaa bay maraysaa, waa wadda laguu soo qabteen, halkaasaa bay hadmaraysaa. Kolley annaga waxaana dayacay maaragtay dadkayga ama dibaddaha joogaan ama gudaha joogaan baana dayacay. Nin walbana ninkiisu buu ka cabanay, nin kale ka caban maayo. Iyaga ninkoogii u daystay, raggii ragga laayay ninkoogii dowlad buu yaho u daystay. Annaga laakiin dadkayagii wayna dayaceen. Dhinacaan ku tiirsanno iyo meelaan u cararnona ma garanaya. Ummadda ummadahooga ama kuwa qurbaha joogan baa la taliya oo dhakaa u yaaca yidhaa, ama kuwa gudaha joogan baa la taliya oo dhakaa u yaaca yidhaa. Waxa weeye qofku waa bani aadamkii haddii isagu maaragtay dee cadaalad xumo sameeyo, dee cadaalad xumada waa iman. Wasiirka arrimaha gudaha hadduu cadaalad xumo sameeyey oo isagu kuwii wax laayay xigaan maanta, kuwii kale dee iyaguna Ilaahay bay xigaan, kuwii kalena Ilaahay bay xigaan. Annagu waxaan leenahay war haddii ummad iyo dowladnimo iyo ay meesha jiraan, ciddii hala keeno. Haddii aanay jirin, ha la yidhahda nin miya meesha ka diri weeyaan. Waxaa meesha ma yaalaane, waa nin miya meesha ka diri. Ninka halkaa jiifa ee ubadkiisa dayacmay, wasiirka arrimaha guud wuxuu yidhi anaa ka mas-uula maalintii.
Askari uu leeyahay
Askari uu leeyaho weliba dariskiisa sitaa dilay.
Kii dadka xasuuqay in adeerkii ruma intuu diriis usoo geliyo dulka inuu yidhi waa dowlad bay idin tahay halkaa joogaan, iyagii baa dilay. Cishii dambe afkiisa wuxuu ka yidhi anigaa maaragtay dayactiri doona. Maalintii deedna kuma noqon, xaruntiisa way ka baktiday, isaga halkaas ku curyaamay, ku dayactirmay, ayuu ku dayacmay. Halkaas wuu joogaa, cid u maqan.
Magdhow maqan.
Wasiirka cishadii afkiisu ka yidhi, ha beeniya isagu, afkiisu ka yidhi anaa ka mas-uula inamada dhaawacmay. Kii u darnaa weye waa kaasoo u curyaamay. Birtaas waa birta oo ku socdo ee dhakhtarka laga soo siiyey weeyaan, uu ku socdaa. Ubadkiisina wuxuu ka dayacmay miyigii 10kii ciyaar lahaa ee maaragtay oo isagu maaragtay nin xoolana weliba maynan iska caydho. Marka waxa weeye kolkay dowladdu noocaa tahay, dee iyadu ay weliba shicibka inay caburiso doonaysa, ninkii ninkiisu maqnaa, ninkii ninkiisu dhaawacmaa in la caburiyo la doonayo ee weliba la cadaadinayo, dee bal siday wax ku hagaagayaan wasiirka arrimaha gudaha sheegay.
Cadaalad soo doonaya.
Laakiin annagu waxaan leenahay iminka madaxweynaha Somaliland, waxaan leenahay maanta adigaanu arrintaa kuu sheegnay, maanta adigaanu arrintaa kuu sheeganay, adigaana mas-uulkii madaxa meesha u sarreeye, dee adigunba aniga wasiirka arrimaha gudaha garteeda qaad haddii aad cadaalad meesha ku fadhido weeyaan. Haddii kale dee waa nin walba wixii alla badaliyay. Wasalaamu calaykum.
Yidhi mar dambana ha ku noqonina, ya idinkaa babaroor diiqaya, darajooyin baaba la siiyey dadkii, maxaad ku hadlaysaan baa lana yidhi oo lanagu haysta. Taariikhdu wataa dadweynaha
Dibadda joogiyo dalka
ka dalka jooga iyo ka dabadda joogaba, dowladdaana xidhay annaga raggii ragga laayeen darajooyinka siisay, ya iyo wasiirkii arrimaha gudaha gacantan ku hayaa yidhi dee dadweynaha iyo Ilaahay baanu wax ka suganaa annagu ya bal siduu wasiirkii hadduu ku keeni waayo dadkii mood gudahood, hadduu ku keeni waayo annaga, dee laa ilaha illallah Maxamedu rasuulallah baan leenahay.
iyo sida loo qabanaya.
Ya Ilaahow waad ogay siday ahayd, jananku wuu ogaa, Jidhif la yidhaah wasiirka arrimaha guduhu wuu ogaa, maydadkii annagoo cadadka orananayna dul joogay 3 cisho halana sugana ninkii yidhi bu ahaa. Ya sanad guuradii kolkay bisha shanteedii bishii ee ay gaadhayna wakaa.
Wataa.